Xaflad lagu dhagax dhigayay xarunta dayactirka diyaaradaha oo hirgelinayso shirkadda Aerosom Limited Company, islamarkaana ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, ugu horeeya wasiirka wasaaraddaasi, xildhibaano, maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Aerosom iyo marti sharaf kale, ayaa ugu horeyn waxaa dhagax dhigay xaruntan dhismaha lagu sameynayo wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Duraan Axmed Faarax, iyadoo ay ku wehelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay xildhibaano qayb ka yihiin. Ugu horeyn waxaa dhismaha xarunta cilad bixinta diyaaradaha ka hadlay Haashim Maxamed Salaad oo ka tirsan shirkadda Aerosom Limited Company, isagoo sharaxaad ka bixiyey shaqada ay qaban doonto iyo in diyaaradaha dalka ku ciladooba dalka lagu cilad bixin doono.
Waa shirkad ay leeyihiin dad Soomaaliyeed iyo ajaanib iskaashaday. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda Civil Aviationka Soomaaliya iyo wasaaradda gaadiidka marxaladan maantay la soo gaaray ee ah in lagu hawoodo in laga sameeyo hangar diyaaradaha lagu dayactiro magaalada Muqdisho, airportkeeda Aadan Cadde International Airport. Ujeedka loo aas-aasay hangarkan wuxuu yahay in maintenance ama dayactir loogu sameeyo diyaaradaha, taas oo sida aan wada ognahay hore loogu aadi jiray waddamada dariska. Diyaaraddu markii waxay leedahay waqti ay qasab tahay in lagu sameeyo maintenance. Maintenancegii lagu samayn jiray awal waxaa loo aadi jiray waddamo kale. Hadda bifadlillaahi waxaa noo suurtageli doonta hadda wixii ka dambeeya in maintenancega lagu sameeyo magaalada Muqdisho, taas oo maantay qorshaheeda iyo bilowgeedii aan u joogno.
Sidoo kale waxaa dhagax dhigga mashruucan ay hirgelinayso shirkadda Aerosom Limited Company ka hadlay agaasimaha duulimaadyada rayidka Axmed Macali Xasan, xildhibaan Mahad Salaad iyo xildhibaan Sakariya oo sheegay in baahi weyn loo qabay xaruntan, islamarkaana looga maarmi doono in diyaaradaha dalka ku ciladooba dibadda ay u aadaan cilad bixin.
Maanta waxaa farxad ii ah in aan ka qayb galo xafladan dhagax dhigga hangarka lagu dayactirayo diyuuradaha. Hangarku muhiimad gaara ayuu leeyahay Soomaaliya iyo bahda aviationka oo guud oo ay ku jiraan diyuuradaha, garoomada iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo hay-adaha lamid oo caalamka waxaa audit ku sameeya ama kormeer ku sameeya hay-ad caalami ah oo la yidhaha International Civil Aviation Organization.
Waxaan rajaynayaa intaa inaad ku dartaan inta yaroo dhiman. Waxaan hambalyo u dirayaa wasaaradda iyo muxuu ahaa wakaaladda ama hay-adda aviationka iyo airportka. Mid gaarana waxaan u dirhayaa shirkadda Aerosom. Shirkadda anugu aan madaxda ka ahay oo Hufan waxay ugu deeqaysaa muxuu ahaa ganacsatadan lacag la'aan engineer.
Hay-addan ama shirkadda Aerosom ay ka hirgelinayso airportka magaalada Muqdisho, runtii waxaan dhihi karnaa waa tilaabo hore loo qaaday, aad iyo aadna muhiimadeeda u leh. Shaqo dowlado kale loo aadi jiray oo maalmo badan runtii lagu khasaarin jiray in lagu fuliyo saacad iyo wax ka yar oo khidmadaas ama adeegaas uu noo yaallo dalkanagii, runtii wax aad iyo aad loogu farxo weeye. Waan idinkugu hambalyeynaynaa ganacsatada maalgelisay oo arrintaas runtii meesha ka fulinaysa mashruucaan. Aad iyo aad aan ugu hambalyeynaynaa, waa mahadsantihiin aan idin leenahay.
Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayaa ku bogaadiyey maamulka iyo madaxda shirkadda Aerosom kaalinta weyn ay ka qaadanayaan horumarka dalka, sidoo kalena sheegay in xarunta dayactirka garoonka Aadan Cadde iyo dalka dhan ay baahi weyn u qabeen, Aerosomna ay dabooleyso baahidii ay qabeen.
Maanta waa maalin weyn iyay tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan, gaar ahaanna qaybta duulista hawada. Sida la wada ogsoon yahay oo loo sii sheegay, waddanka Soomaaliya burburkii ka bacdi wax badan buu soo kabanayay. Waxaan rabaa marka in aad iyo aad ugu mahad celiyo horta qaybta diyaaradaha ama duulista ka shaqeeya sectorka duulista, oo runtii aan isleenahay intuu waddanku burbursanaa oo baaba'sanaa marna ayagu inaysan baabi'in ay ahaayeen dadka Soomaaliya calankeeda hayay oo adduunka iyo Soomaaliya isku xiray. Runtii waxay mudan yihiin hambalyo iyo bogaadin fara badan ayay arrintaas ku mudan yihiin.
Airportka ka shaqayntiisa iyo airportka inuu la jaan qaado, airportka waa airport caalamiya, laakiinse inuu la jaan qaado airportada kale oo caalamigana waxyaabo yar yar oo ayaa ka dhimanaa oo ay ka mid tahay hawshaan aan maanta u fadhino. Marka run ahaantii waa wax loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed ayagu inay isku tashadaan oo ay waddankooda dib u dhistaan oo ayagu ay gacmaha isqabsadaan, ayagu inay is arkaan qudradda iyo waxay leeyihiin, awoodda ay leeyihiin inay arkaan. Tani waxay kutusaysaa marka maanta dad ganacsataa oo Soomaaliyeed inay qayb weyn oo ka mid ah dib u soo celintii qarannimada Soomaaliyeed iyo dibdhiskii dalka ayaguna u istaageen oo ay isu xilqaameen. Aad baan ugu hambalyeynayna uguna bogaadinaynaa. Dowladduna waxay dhiirigelinaysaa, aad u dhiirigelinaysaa dadka Soomaaliyeed oo ganacsatada ah inay qayb mugla ka qaataan dib u dhiska dalka, oo intii isku sectoraba inay hawshaas ay aad iyagu horumarka dalka uga qayb qaataan.
30 sano kadib waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee dalka laga hirgeliyo xarunta dayactirka diyaaradaha dalka, taasi oo ay maanta dhismaheeda bilowday shirkadda Aerosom Limited Company. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.